Calaykum sheekh, wiil yar ayaan meel ka helay oo markaas aan ku qiyaasay 3 bilood inuu jiro. Markaas uur ayaan lahaa, waxaan dhalay cunugii oo jira ilaa 6 bilood. Yani cunug kale ayaan dhalay, cunugii yarka ahaa ayaan soo helayna 6 bilood buu markaa jiraa. Naaska ayaan ku dayay inaan nuujiyo, wuuna iga diiday. Masaasadda ayaan ilaa 3 jeer ugu lisay ee salaadda ma iga jebin karaa? Su-aasha kale waxay leedahay, nijaasta saxarada iyo kaadida biyo intee la eg ayaa daahirin kara? Nijaasada saxarada ama kaadida biyo intee la eg ayaa daahirin kara? Ilaa intee biyo ah ayaa ku filan inay maaragtay lagu daahiriyo saxarada iyo kaadida? Su-aashaas wey.
Alxamdu bismi illaah, alxamdu lilah. Su-aasha koowaad ee ku saabsan ilmaha bannaanka laga helay, horta ilmaha dee haddaad koriso dhaqaalayso, dee ajir badan baad ka heli. Midda kale, midda naaska nuujintiisa ah ee waxaa adiyo isaga maxram idinka isaga dhigi kara waa inuu nuugo 5 jeer waayo. Marka waxaad ku dadaashaa, maadaama maqaamkii hooyada aad u joogto, in xataa hadduu masaasadun wax ka cabbayo, waxaa muuqatay dee intii biloodee horoo dhan ayuu masaasad ku soo noolaa. Adiga caanahaaga qayb ka mida masaasadda ugu shub, 5 jeer wax deeqana sidaa ku sii intaa muddada aad nuujinayso. Intaa haddaad samayso maxram buu kuu noqonayaayoo caanahaagii buu cabbay, ama masaasadda ha ka nuugo ama meeshoodii asalka ahayd ha ka nuugo. Wixii 5 ka yari maxram kama dhigaan. Xadiidka Caaisha Muslim warinayay buuna ahaa, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimnu. 5 jeeroo la yaqaana hadduu nuugo xaaraan baad ka noqono. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyooyinkiinnii idin nuujiyey ayaad noqon. Taasi waa masaladaadii weydiisay ee nuujinta iyo maxram manii noqon karaa. Haddaan nuujinta iyo caanasiintaa dhicin, dee maxram kuuma aha. Saalim Mawlaa Xudayfa oo reerkii la soo koray oo weynaaday baa la soo joogitaankii iyo ku soo dhex jirkii reerkii maxram kamayna dhigin ilaa si khaasa isaga la yidhi ha la nuujiyo, marka caana si loo siiyaba. Intaasi waa intaad iga weydiisay ilmahan, laakiin laba kale aan ku dari lahaa. Ilmahan iyo carruurta la midka ah ee meelaha aabbahood aan la aqoon, hooyadood aan la garanayn, hal arrin oo khaladaan innagu samaynaa, kadibna khaladkii dib buu ka qarxaa. Ilmaha waxaynu ka qarinnaa marka uu yar yahay inaadan hooye u ahayn ama odaygaagu uusan aabba u ahayn baa laga qariyaa. Kadib markuu weynaado, arrintaasna waa khalad. Abtirkii baa la siiyaa. Marka la siiyo, daduusan walaal la ahayn baa walaal looga dhigaa, dhaxaluusan lahayn baa la siiyaa, daduusan maxram u ahayn oo rag iyo dumar ah baa maxram looga dhigaa, ilaan dhalasho iyo walaaltinibaa laga dhigay. Intaasoo xuquuqoo isaga iyo faracii ka dhalanaysa iyo dembi ah dadkii arrintan sameeyey baa iska leh. Aduu ixsaan baad samaynaysay, laakiin dembi ka badan oo laga yaabo wakhti dheer iyo furuuc inuu socdo baa kaa soo gaadhaya. Waxaan u baahannahay inaan ixsaankiina samayno, arrintiina ka badbaadno. Waa reer iyo qoys uunee warkaa iyo nuxnuxdaana way socon, gaar ahaan Soomaali baannahay. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood, unumay xilli hadda bil laga joogo su-aasheeda Nairobi la weydiinayo taagnayd, dhacdooyin horena dhowr iga soo mareen. Gabadh baa sidaa noqon.
Hooyaa la isaga dhigi, hooyabaa maantao dhan lagu hayn, aabbuu isagana maantao dhan ku hayn. Xilligay guur gaadho baa waxaa imanaysa su'aala: gabadhan hadayaa meherinoo walaayadeeda leh? Arrintii markii sheekadaa la isweydiiyo oo maxaa dhacay, damaanan dhalinoo meel baan ka soo qaaday bay noqon. Gabadhu xilligay guur joogtay oo la soo doonoo reerkii la weydiistay, Yurub intaan joogayna waxaan garanayaa laba gabdhoodoo sidaa reerihii kaga cararay. Halkanna dhacdaa la isoo weydiiyey oo islaantii hooyada isaga dhigtay baa i weydiisay oo magaaladeennana. Waxaan ku idhi marka haddii hadda gabadha la guursanayo, gabadha idinkaa wilaayadeeda lahoo cid idinka xigta ma lehe, aqalla shay bil walaa baad ku yeelanaysaane, gabadha guuriya. Hadda kahor haddaad qarinayseena hadda wakhtigana sheegin, waa dambood sheegtaba, haddii kale mustaqbalka baabi'in waaye. Waxaad samaynaysaan baa marka labada arrimood baan tala idinka siiyo. Waa midda koowaad ee magaca aabbaha ha siinina ilmahaas. Aabbihii ilmaha magaciisa xilligan aan joogno ilmo magacii keliya looma dayn karo, waa in saddex magac la helaa. Waa in iskuul laga diiwaangeliyaa, waa inuu berri ID iyo baasaboor qaataa. Dee ID iyo baasaboor hal magac lagu qaato ma laha. Aabba iyo awow magacyadan addoommada ee Ilaahay loo tiiriyey ka dhiga: Cabdulaahi, Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan, Cabdikhafaar, Cabdixakiim, Cabdilmajiid. Magacyada sidaasa oo laba ahoo kala duwan aabba iyo awow uga dhiga. Isaga addoon Ilaahay baa dhalay, awowgiina addoon Ilaahay weeye. Mas'aladaas baa ugu dhow. Culammadu markay ka hadlaan ilmihii duruuftan cusub ee soo korodhay maxaa loogu abtirinayaa, Ibnu Cabdilaahi weeye haddii la yidhaahdo, addoon Ilaahay baa dhalay waay. Addoonka Ilaahayna Cabdilxakiim, Ilaahay Xakiim addoonkiisaa sii dhalay waay. Taasaa ugu dhow, midda ugu dhow middaas weeye. Hooyadana magac kale u sameeya oon jirin, waayo adugu mar walba been baa la sheegayaa. Oo adugu haddaad hooyadii iska dhigto ood isku qorto, dee hooyo saxa ma tiido, ma jirto. Marba haddii hooyo aan jirin la sheegayo, adiga ha ka dhigin. Taa wixii dukumenti iyo qoraal aad ugu qoraysaan u sameeya. Taasi waxay daliil u noqon isagana yarida uu ku soo barbaari, waad koriseen oo ixsaan iyo abaal baad u samayseene, idinku labadiinnu midna maydaan dhalin. Maxaa lagu dhihi ilmihii? Su'aasha labaad oo ilmaha yar maxaan ku dhahaynaa weeye. Dee Soomaali baa tihiinoo intaasaa dagaalli iyo qax iyo madaafiic dhacday, intaasaana tahriib iyo saxaro iyo doomo ku halligantay. Labadii ku dhashay dagaaladii iyo qax iyo dhibaatadii dhacday baa la kala lumoo, nolol iyo geeri midna laguma yaqaan. Hooyadaana saasaa la dhahaa, aabbahaana intaasaan ka naqaan, wax kaloon ka garanayna ma laha. Qax iyo baalababelay ahayd, dee adoo meeshii la kala cararay baanu ku soo qaadnay. Dagaallada iyo qaxa dhaca ilaa xad war laga garaabi kara waaye. Marka markuu ku soo koro, waalidkaa way dhinteen, Allah u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Wuxuu ku barbaari carruurtan ridaac iyo nuugmay wadaagaan, aabbiyo hooye ma wadaagaan. Dukumenti soo ma aha, marka uu yar yahayba shahaado labadaba inay dhinteen u soo saara. Dad badan baaba dukumentiyooda ku qaatay labadii waalidba inay dhinteen, idinkuna aad soo korsateen. Haddaad rajiste saa ku diiwaangelisaan, idinkaa waalid inaad dukumentigii mas'uul iyo gaadhi aan ka noqotaan laydin oggolaanaya. Dhinaca kalena idinku inaydaan dhalin way qoraanaysaa, ansaabtii isku khaldami mayso. Isagana markaa kadib iyo wixii Ilaahay ka farac ka siiyo, ka farcamiyo, Allah macahu. Taana labadaa talo baan idinka siin lahaa. Haddii kale dhib badan iyo wareer badan iyo mixnad badan bay adduunkana yeelan, dembi badanna way yeelan. Wabillahi towfiiq. Su'aashii labaad waxay ahayd nijaasada biyaha intee leeg baa daahirisa? Qadar go'an ma laha biyaha daahirin kara, sababta nijaasadu adayg iyo khafiif, kaadidu way kala adag tahay, saxaraduna way kala adag tahay, urtooda saxarada urteedu way kala xoog badan tahay. Waxaa uun la rabaa wax muuqaalkeediina ka dhaqa, Urteediina meesha ka zuuliyo ka baabi'iya intay qadarkay biyuhu ku gaadhaan weeye, midabkeediina baabi'iya haddii la kari karo. Midabkeeduu baabaa hadday adkaata dhibaato ma laha. Nabiga alay slam gabadh baa u timid, waxay tihi dharka dhiigga caadadu iga gaaray biyaan ku dhaqay oon ku jejebiyey, midabkii iyo weli midabkii dhiigguna waa ka sii muuqanayaa. Wuxuu yidhi haddii aad saa u dhaqday muuqaalkiisa waxba kuma dhibayo, midabkii haddii la goyn waaya dhib ma laha, laakiin dhadhan urtii iyo wixii kalee muuqaalkii ahaa inay meesha ka baxaan weeye biyuhu. Kadibna biyuhu midabkoodii oo saafi ah iyagoon isbedelin meeshii ay ka yimaadaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aasha kale waxay leedahay, Sheekh, gabadhu haddii aysan daahir ahayn kitaabka Qur'aanka ma qaadi kartaa? Ta labaad, adiga oo salaad ku jirta haddii aad maqasho magaca Nabiga sala Allahu calayh wasalam ma ku sallin kartaa? Su-aasha kale waxa ay leedahay, Sheekh, haddaad qaraabada aada leedahay salaantooda waxaan dembi ahayn aadan kala kulmaynin ma goyn kartaa?
Alxamdu lilah. Su-aasha koobaad, gabadha caadada qabta qur-aanka ma qaadi kartaa? Masale culimmadu aada isugu hayaan inay soo noqnoqota iyo wadaadadu inay kala aragti duwanaadaanna ay dabiici tahay. Idin inaad ku wareertaan waa iska dabiici. Nin kastooo idiin yimaadana siday isaga markaa la tahay buu idiin sheegi. Way soo jirtay arrintaasi, wayna jiri doontaa. Laba arrimood, laba qodob baan dhihi lahaa jawaabteeda. Wax daliiloo cadoo xaaraantinimaynaya anuu garan maayo, saa darteed waa xaaraan ma dhihi karo. Qodobka labaadina waxaa ka fiican oo u hab fiican gabadha waa waajib melihi, laakiin inay iska dayso. Culimmaduna waxay dhahaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga fogaado waa wax wanaagsan weeye. Wax adigii khilaafkuna welwel buu kugu beeriyey hadhow amaa dembi gashaya, inay iska badaysaa fiican, wax dan adagoo ku qasbaysa haddayna jirin. Laakiin hadday qaaddo xaaraan ma aha. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha labaad ee xigtay, haddaanoo salaada ku jira nabiga lagu salliya sal slam, ma ku sallin karaa? Haa, waad ku sallin kartaa. Ataxiyaadka baa nabiga lagu salliyaa ka mida, ku hore iyo ku dambiya miduu noqdaba. Nabigoo lagu salliyana kalaamu nnaasi dad lala hadlay meahee, dikri ilaahay waaye. Nabiga nal slam waxaa ka sugan inuu yidhi salaadu waa tasbiix iyo dikriga ilaahay, waa lagu mashquulo. Kalaamu nnaasi dad kale waxaad kula hadlayso ma aha, laakiin siiqadaad nabigu ugu salliyayso ma noqon karta salaada dhexdeeda. Assalaamu calayka ayuha nabiyu culimmada qaba maaha. Assalaamu cala alnabiyi haddaad tidhaahda dhibaato ma laha, oo dad kaleba magacooda intaad soo qaaddo allaahuma akfir lifulaan, allaahuma arxam fulaan baa bannaan. Oo nabigu markuu qunuudka nawaasisha qunuudayey, ilaahu hebel u dembi dhaaf, ilaahu hebel u naxariiso, ilaahu hebel iyo hebel waa la haystaa, ilaahu soo daa, ilaahu hebel iyo hebel naarta geli buu lahaa. Nabi Maxamed ilaahu wuu u naxariiso, ilaahu darajo weyn si inaad tidhaahdaay. Salaadda dhexdeedana waa lagu salliyaa, salaadda dhexdeeda dhibaato ma laha. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha u dambaysa saddexaad ee lay weydiiyey, qaraabo salaantooda waxaan dembi ahayn aadan ka gaaraynin maxaan sameeyaa? Si aan dembi ahayn baad u salaami kartaa. Hadduu telefoonkii dembi ka dhalanayo qoraal baad ku salaami kartaa. Waad dhihi kartaa inkastoo wax kalena dhex yaallo, laakiin xigta iyo qaraabaanah. Dadka qaraabadee kalaad dhihi kartaa hebel salaan iga gaadhsiiya, sidee bay heblo ahayd, caafimaadkeeda iiga warrama, korkana kala soco. Dee hadda waxaan ka hadlayaa haddaad u tagto soo salaantaba hadduu kugu soo boodiyo kula dagaalami, inaad salaanna u dirto, mararka qaarkood qoraalna ku salaanto. Hadduu cay ii soo qorana dee sabir iyo dulqaad sogaan ka soo hadlayni maaha. Oo ninkii yidhi waa ixsaan baan sameeya wayna xumeeyaan, nebigu goo ma dhihin. Taa dulqaad baa lagaa rabaa wixii xumaan ee kaaga timaada. Haddii uun soo dhowayn fiican ka heli maayo ay tahayna, booqashada iyo salaanta labadaba ku wad. Qofkii dariiqaaba la yidhi hadduusan kaas radiin, malaa'ig baa ilaahay kuu soo diri kaa radidee, Adigu macaka min Allaahi dahiir baa gargar baa kula soconaya, sidaa yeel. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay leedahay, gabadhu haddii ay nin la sheekaysato ayadoon go'aan laga gaadhin, ninkii wuu baxay, kadib reerkii gabadha dhalay ayuu u tegay, wuxuu u tegay walaalaheed, kadib wuu weydiistay, kadib way ku meheriyeen ayadoonan gabadhii waxba lama soo weydiinin walaayadeedii iyo meherkeedii. Gabadha waxba lama wareysanin oo waxba lama weydiinin, ninkii waa baxay, xaafadii buu iskaga tegay, waana la meheriyey. Meherkaasi ma dhacahayaa? Teeda kale, qofka la weydiistay hadduu yahay qof qaadka iyo sigaarka cuna, mas-uuliyaddaasi bixinta gabadha ama qaadi karaa?
Alxamdu lilah. Dumarka marka la guursanayo iyo baahida weliga loo qabo iyo awood intee la-eg buu leeyahay, weligu waa laba qaybood. Qaybna waa asal, qaybna maaha. Asal waxaan uga jeedaa aabbaha iyo awowey. Qaybna ma ahane waa walaal iyo adeer iyo wax lamida. Inta walaal iyo adeera gabadhoon raalli ka ahayn oon aqbalin ma meherin karaan. Hadday sameeyaanna ma asixin meherkaas. In lagu celiyo maahane reer in lagu noqdo waa xaaraan. Waana suurada iyo qaabka su'aasha loo dhigay. Walaalaheed iyadoon iyaga idan weydiinin ma meherinayaan, mana mehersamayso. Meherkaa guurka saa lagu guuriyeyna waxba kama jiro. Weli mujbira ma aha, idankeeda inay helaan weeye gabadhu, ama gabadh inana ha noqoto ama garoob ha noqoto, la kala qaadi maayo mar hadduusan ahayn qofku aabba iyo awow. Hadduu aabba iyo awow yahay, haweenkii waa la kala qaadi la guurinayey. Haddii ay garoob tahay, isagoon oggolaasho cad ka helin ma meherin karo. Hadduu meheriyana waxba kama jiro. Nabigaana dhacday calay slam xilligiisii inay gabar garoob ahayd oo aabbaheed iska meheriyey ay u timid oo nabigu yidhi nikaax baatila wey, waxba kama jiro, faradda nikaaxaha. Haddii uu aabbo yahay, gabadhuna mid inanaan soo guursanin ay tahay, meherku wuu asaxayaa, laakiin inay fasaqday xaq u leedahay haddaynan raalli ka ahayn. Meherku wuu asaxayaa, laakiin haddaynan raalli ka ahayn inay fasaqday xaq u yeelan. Xilligii nabigeena dhacday sala allahu calayh alih wasalam, gabar inan ahaydoon hore u guursan baa nabiga u timid. Waxay tidhi, aabbahay waa i guuriyey anigoo diidan waan rabin. Fa khayarahaa, iyaduu khiyaar siiyo, sidii aabbaha inaad ku aqbashana waa weji furan, inaad tidhaahdo kuma jiroo la fasakhana khiyaar kuu furan waayo. Saas darteed dee iyadu haddii ay iska yeeshana aabbaheed waa sideeda, haddii kalena qaadiga intay u tagto, aabbahay baa sidaa sameeye, fasaq waan rabaa hadday tidhaahdo, xaq bay u leedahay in la fasakho, nikaaxii halkaa lagu kala diro. Khiyaarka waa furan yahay. Suurada gabadhu ay weydiisay ee ah walaalahaybaa anoon la i weydiinin i meheriyey, wax meheroo ku haya lama arko, mana meherin karaan. Waa in adiga ogolaansho caday kaa hayaan, waayo aabbo ma aha, alweliyulmujbir waxaa la yidhaahdana ka mid maaha. Hadduuba qayila ka warranna, de haddii aad shaaficiye weeye soomaalidii oo qaadataan, xataa in meheri haddaad tidhaahdo kuma meherin karo. Waa walaayabaxba mar hadduu ama qayila ama sigaar cabo, laa gabadhiisa walaa mid la dhalatay midna ma meherin karo, fii qowli jamaacatin min ahli ilcilmi oy ka mid yihiin fuqahada iyada shaaficiyada raxmat ullaahi calayhim jamiican. Nacam.
Dhowrkan su-aal ayaa waxay kala leeyihiin. Su-aasha koowaad, sheekh, ka waran haddii qaraabadeeda aan isla joogin oo meel fog ay degan yihiin, lacagna aanan haysanin, sideen ka yeeli karaa? Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekh, ma bannaan yahay maraq digaagga lagu daro cuntada?
Waa kan sajalaysan ee
Yani waxay ka wadaa baan u malayn maraq digaaga ay soo saaraan shirkadaha aan muslimka ahayn, Meel lagu soo qalayna aan la garanaynin, kadib ma lagu darsan karaa cuntada?
meel lagu soo qalin aan garanayn.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa haddii qaraabada qaarkood xiriirintooda dhibaato iyo aflagaado uun aad kala kulmayso, ayaguna ma la iska dhaafi karaa? Taas waa waan ka soo jawaabnay midaas. Su-aasha kale waxay leedahay, salliga nabiga marna ma waajib buu noqdaa, marna ma sunno ayuu noqdaa? Tan kale waxay leedahay, dariska hadday kuu keenaan cunto tacsi ah ma cuni karaa ama waan ku celiyaa?
Ama
Waan ku celiyaayo waan diidaa.
Alxamdu lilah. Qaraabaa iga fog, xoolana ma haysto, waraysigooda iyo ducayntoodaa xiriirintii ka mida oo intaad kari kartaa. Dee ziyaaro ku dhihi mayno kaa fog yihiin, xoolo siina ku dhihi mayno, waxaa tidhi maba haysta. Dee waajibka sharcigaana awood buu ku xiran yahay. Hadday intaa tahay inaad iyagana u ducayso, xogtoodii iyo warkoodana haysa, yaa dhintay, yaa nool, yay duruufi haysataa. Hadday un duruuftu markuu saamaxdana inaad xiriir la samaysood xaaladoodii iyo taadana uga waranto, iyaga toodana weydiisaa ka mida xiriirintii. Su-aasha xigta ee maraq digaagga ah, horta inaad keentaan noocyo badan weeye, in sambal uu keenay ahayd qofka saa'ilkaa fiicnayd. Maraq digaaggu ma maaddo digaag ka timid baa ku jirtaa looga jeedaa, mise dhadhankii iyo caraftii digaaggaa loo yeelay baa looga jeedaa? Qasab ma aha maraq digaaggu inay maaddo digaag ka timid ku jirta, qasab maaha. Sharaabkan aad cabtaan ee gasacyada ku jira ee maangaha iyo oranjiga iyo la yidhaahdo, in badanoo ka mida wax camba ama kuma jiro, laakiin dhadhankii baa loo yeelay iyo midabkii. Midab iyo dhadhan baa loo yeelaa. Somayda arag waxyaaba badan oo la sameeyo oo faraatiyi iyo saacado ah oo midab dahab loo yeela, dahabna aan ahayn, meel la ka soo gelin. Juusiskan la cabbo ee baakadaha daasadaha ku jira ee budada ah ee aan casiir sharaab ahaan inuu maangiyaha u cabno, waxaan ogahay in badan oo ka mida wax maanga cambo ka yimidna kuma jiro, wax liin ka yimid kuma jiro, maaddo qara ka timidna kuma jirto, laakiin midabkii iyo dhadhankii baa loo yeelay. Waxaan ogahay maraq digaaggana qaybo ka mida hadda ka hor lay weydiiyey, sambalkii baan raadiyey, waxaan raadiyey waxa uu ka kooban yahay. Waxyaabahan la soo sameeyo meel baa waxaa bokiska kaga qoran waxaani maadooyinka uu ka samaysan yahay baa qoran ingredientska. Akhriya: bur, cusbo, waxyaabahan bohoraadka la yidhaahda ee geedageedaha ah, biyo, wax lamidoo laysku dardaray iyo dhadhan loo sameeyey buu noqday. Waxaan ka waayey markii aan wixii ka samaysnaa akhriyey, shirkadda webkeedii iyo mowqaca internet ku lahayd aan galay, aan waxay ka sameeyaan raadiyey, wax digaag iyo xayawaan iyo nafley ka yimid meesha maba ku jiraba. Maraq digaag baa loo bixiyey, sawirkiisina madaxii baa lagu sawiray. Ka aan arkay dee ma isku wada midbaa? Ma kii aan arkay baad sheegaysaan? Ma mid kaleoo ka duwanoo maaddo digaag ka timid ku jirtaad sheegaysaan? Dee aan horta ma garanaya maraq digaaga noocaadii weydiinaysaan, noocyo badan iyo shirkado badan baa sameeya. Marka laba arrin qodob baan kusoo ururin lahaa intaa xogtaa kadib. Marka koowaad, waxaad samaysaan maraq digaaggaa la idiin sheegay markaad gadanaysaan iyo dukaamada gada intaad tagtaan, Ingiriish bay badanaa ku qoran yihiine, waxa ku jira uu ka kooban yahay way qoran tahay ee akhriya. Haddiiba aad wax digaag iyo xoolo nool ka yimid ka weydaan, dee waa dhirtaa xalaashee cuna. Kownuhu magaca maraq digaag loo bixiyey xaaraan noqon maayo. Hadday dhacda inuu maraq digaag ka yimid, asalka adcimadu waa xalaal. Waddankaan joognana Qaacidada guud, xoolaha xalaal baa loo qalaa, waxyaaba qaarkood waa ka leexan karayaan. Haddii aadan ogeyn digaagga meel xaaraana in lagu soo qalay oo shirkadani meel xaaraana ka keentay, dee wax asalkiisu ibaaxa iyo xalaal ahaa shaki kuma xaaraantinimoobo. Qaacidada fiqiguna waxay ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Mar haddaan shakiga ay meeshan ay sidan tahay, samullaaha antum wakuluu dheh, idinkuwa bisanka u qabsada cuna. Intaan baan ka dheelaa maraqa digaagga, laakiin waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a maadda xayawaan ka timid baynayna ku jirin, sida noocyo nooca aan arkeen sheegayoo kale. Noocii waan halmaamay magaciisa, waan xasuusnaan jiray hadda, laakiin waan halmaansana. Nabiga in lagu salliicasa marna waajib bay noqotaa, marna sunnahaa. Sunno horta kama hoos dhacdo oo mubaaxaadka ma gasho. Markay ugu hoosaysa waa sunno, marna waa waajib. Waajibka xilliga ay noqonayso mid la isku raacsan yahayna waa jiraa, kuwa khilaaf ka taagan yahayna waa jiraan. Salaadda ataxiyaadkeeda, gaar ahaan ataxiyaadka u dambeeya, salliga nabiga in lagu daro sala allahu calayhi wasalam waajib weeye iyadu. Goobaha kale markii nabiga magaciisa la maqlo calayhi salaatu wasalaam, bar kasta in lagu salliya ma waajibbaa? Waa masale khilaaf ka jiro. Marka iyo waxaa ku soo arooray adiladana, culummada qaybo badanna waxay qabaan sunno weeye, qaybna waajib weeye. Markii aad maqashay intaad kari kartad xasuusato, salliga ku dadaal. Marka saa darteed dariska waxba deris kuma xirnee. Haddii cunto iyo raashin tacsi la ii keeno, ma cuni karaa? Haa. Aduu goobta ma tegi kartid, aduu goobta inaad tagto lama ogola. Laakiin haddii uus cuntadani laba midun bay noqon kartaa: wax hilbiya gowrac la xidhiira iyo waxaan la xidhiidhin. Waxaan hilbiya gowrac la xidhiidhin dee gaalkaaba laga qaataa, muslin iska daaye. Waxaa la qaatayoo la ogol yahay xataa ciid gaala haddii laguu keeno, Christmas iyo New Year, hadiyad aan la daatadeeda xaraam ahayn laguu keeno, dee waad cuni kartaa. Hilbaha iyo khamriga iyo dee waxaa xaaraam weeye ayagu sameeyeen. Laakiin hadday cunto bariis iyo shaah iyo kuu keenaan nacnac iyo, dee waad qaadan kartaa. Haddii ciiddaa gaaladuna waa xaaraan. Haddaba tacsido xaaraantinimadeeda qabashadiiyo tegitaankuna waa baab. Cuntada wixii xalaal ahaa laakiin daatadiisa ku xaaraantinimoobi maayo. Hadduu waxay hilbo yihiinna, haddii ismiga Ilaahay lagu qalay, dadka tani inay bannaan tahay bay moodayaane, iyaga jahli in loogu cudurdaara way dhici kartaa. Laakiin hadday dadku muslim yihiin, xoolahana si sharci waafaqsan loo qalay, hilibkoodu xalaal waay. Marka mas'ale waxay yidhahdaan jiha munfaka way kala baxaan. Kownuhaa tacsiyad iyo isutag ay tahay, isutaggani wuxuu ka mid yahay baroordiiqi iyo oohintii xaaraanta ahayd buu sharcigu ku tiriyey. Taa waa xukun. Cunto laguu keenayna waa xukun kale. Bilmunaasaba nafsulxukmi mas'aladaa waxaa qaadanaya xoolaha mawliidkee laydiin keeno. Haddii sharciga si waafaqsan loo qalay, cuntada waad qaadan kartaa, laakiin diiqaha iyo digdigta ka qaybgalkeedaa dembi ah. Intaas su-aashan ay caddahay baan u malaynayaa, intaasaanan ku soo gabagabaynayaa. Wabillaahi towfiiq.
Intaas ayaan soo gabagabeynaa. Marka waxaa kaloo jira maaragtay dad baryaya in sheekhu uu u duceeyo, hadduu qur-aanku ku adag yahay, iyo dad jiran iyo dad maaragtay dhibaatooyin kala gedisan qaba. Marka sheekha ugu dambeyntii dadka u duceeyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ilah waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in xaqa iyo iimaanku inoogu sugo, fitanka diin iyo adduunyana Allah inaga badbaadiyo, khaatumadana Allah inoo suubiyo, cadaab aakhir Allah inaga badbaadiyo, kan qabrigana Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii ahalkeenna iyo waalidiinteenna Allaha dhaafo.
Inta jiran Allaha caafiyo, inta baahanna Allaha deeqo, inta dhunsanna Allaha soo hanuuniyo, intii naga xihan Allaha soo daayo, ubadkeenna iyo ahalkeenna iyo reeraheennana Allaha barakeeyo, arsaaqdii iyo maalkeennana Allah inoo barakeeyo, arsaaqdeennana waasic Allah inooga dhigo. Ilaahay kuwii aadamaha ka maalmeen u baahan Allah inaga dhigo. Ilaahay fitanka adduunyada Allah inaga badbaadiyo, qoyskeenna iyo ahalkeenna iyo guryaheennana Allah inoo barakeeyo. Intaan haynna kuwa barakaysan Allaha siiyo. Ilahi subxana wa tacala dadka muslimiinta qalbigooda Allah isu soo duwo, intii dhibkooda iyo xumahooda ka shaqaynaysa diin iyo adduunyana Allah ka qabto, iyagana Ilaahay ha soo hanuuniyo kuwaa dhibka wadaay. Ilahi subxaana wa tacaala diinta Allaha kor yeelo, kuwii xaqa iyo khayrka ku kulmay isugu yimaadaan Allah inaga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii shar iyo xuma Allah inaga badbaadiyo, khayrka iyo wanaaggana Allah inoo fududeeyo, Allah inoogu kaalmeeyo. Waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.